Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay oo ka dhacday safaaradda Turkiga ee ku leedahay Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, safiiro iyo marti sharaf kala duwan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabada ka hadlay ayaa dowladda Turkiga ugu hambaliyeeyay aasaaska dowladdaasi, wuxuuna sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya soo garab istaagtay waqti adag.
On behalf of the President of Somalia, Federal Republic of Somalia, the House of the People, and the Somali people, I extend to our sincere congratulations to your Republic Day that we regard highly so much. So I am humbled by the occasion that has brought us together here today in this beautiful venue. We are very much delighted.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuu dowladda Turkiga dhankiisa ugu hambaliyeeyay aasaaska dowladdaasi.
Again, their commitment to Somalia. Indeed, our relationship with you all is special. In conclusion, I reiterate our people's message of congratulations and gratitude on this special day for our Turkish brothers and sisters. You have made a real mark in Somalia and you are in our hearts. Thank you all.
Safiirka Turkiga oo fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey dowladda Soomaaliya wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Turkiga.
We are grateful that you are all here today sharing in this special occasion as we celebrate the 950th anniversary of the proclamation of the Republic of Turkey. It's wonderful to see so many friends, politicians, businessmen, intellectuals, ulama, and dignitaries among us today.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.